Maanta ay tahay 17-kii bishii, waxaa la fuliyey dil toogasho oo lagu fuliyey ey cunay bulshada reer Barameed. Bulsho badan baa waxay keensatay eeyo oo aanay marin nidaamkii lagaga faa'iidaysan jiray ama lagaga mataqaanaa lagaga faa'iidaysan jiray aanay marin, suuqa la iskaga sii daayey. Wuu hororoobay, xooluu cunay, xoolo muddaa laga dacwoonayay. Kabacdi waxaa caddaatay eyga maanta dilka lagu fuliyey inuu ahaa inuu dad cunay, dhaawacay. Annaga waa noo yimaad dadka dhibanaha oo cunay waa noo yimaadeen, dilkaa lagu fuliyey. Xoolii buu soo cunay, markii dambena dadku u gudbay. Sidaa darteed wuxuu noqday horor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 10aad 2024, waxa ay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag ay fulinaysaa xukun dil ah, kaasoo ay ku fulinayso ey bulshada dhibaato weyn u geystay, xoolo badan cunay, dad badan cunay. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay in eygani bulshada Barameed soo gaarsiiyey dhibaatooyin badan, uuna dhaawacay dad iyo duunyaba. Maxkamaddu markay aragtay dacwadda dacwoodayaasha. Maxkamaddu markay aragtay markhaantiyada la hor keenay maxkamadda, kuwaas oo caddeeyey inay arkeen eygan oo dad cunaya. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha dhakhaatiirta ee la hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay in eygani yahay kalbal caquur oo ah kii shareecadu bannaysay dilkiisa. Maxkamaddu markay aragtay khatarta uu ku hayo eygani bulshada Barameed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu markay aragtay asbaabtan kor ku xusan, waxay ku xukuntay eygan dil toogasho ah. Bilahi towfiiq.